Gabdhaha Soomaaliyeed maxay dalbanayaan? Gabdhaha Soomaaliyeed maxay dalbanayaan? Maxaad dowladda ka dalbanaysaan? Maxaad baarlamaanka ka dalbanaysaan?
Kulan isugu jira baroordiiq iyo duco loo sameynaya Allaha u naxariistay marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis oo ahayd haweenaydii uurka lahayd ee uu saygeeda ku gubay magaalada Muqdisho maalmo ka hor ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimada boqortooyada dalkani Britain. Waa kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda ayaa waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsadeen inay hesho cadaalad marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd haweenaydii lagu gubay magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in maxkamadeynta eedeysanaha oo ahaa saygeed marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis la hor keenay saakay maxkamadda dalka Soomaaliya oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan UK, Marwe Qaali Xasan Cadow, fanaanadii weyneed ee Caashe Karaama, qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee u dooda xuquuqa dumarka, ehelada marxuumadda Marwo Sahra Maxamed Cali oo ka mid ah maamulka Dadka La Iloobo, Free Forgotten. Qaar ka mid ah haweenkii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sababta ugu weyn aan isugu nimaadno waxay ahayd inaan tusno oo aan la dareenno dareenkeenna iyo shucuurteenna, aan ka hadalno sida xanuunka badan, geeridan naxdinta badan oo xanuunka badan oo qof kastoo damiir leh uusan qaadan waayo, ay aad iyo aad ay qof walba qalbigiisa ay u saamaysay. Alxamdulilah, qadarta way dhacday, lama dhahayo maxay u dhacday, way dhacday. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waa lagu mahdiyaa. Alxamdulilah, alshukrilah baan leenahay. Laakiin waxaa maanta isku keenkeenay oo aan rabno inaan cod dheer iyo cod gaaban ku dirno waa in cadaalad loo helo Luul.
Dhammaan jaaliyadda Soomaalida UK caawa inta fadhiso, haweenka jaaliyadda UK iyo inta maqanba, waxaan leeyahay annagoo isku duuban, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay geeridii naxdinta badnayd ee ku timid marxuumad Luul Cabdicasiis oo runtiina gacanka xaq daran ay dishay, nin ay ahayd ooridiisa, ay ahayd nin ay nafteeda ku aamintay, aan dhacdadaas foosha xun leh oo argagaxa leh oo naxariista daran oo naf iyo nolol diidka ah ayaan caawa isugu nimid inaan u baroor diiqno, inaan u ducayno. Waxaan leenahay Luul eheladeedii iyo qaraabadeedii iyo owlaadeedii iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanba samar iyo imaan saadiq Allaha naga siiyo, marti la jecel yaha Allaha ka dhigo. Su-aashii iyo xanuunkii iyo sakaraadkii Luul ee ifka ku mudatay cadaabta aakhira Alla uguma daro. Annagu maxaa dhulka loo yiri? Dhulkii hooyo maxaa loo yiri? Waxaan nahay tiirka ubadaxaadka bulshadaan nahay. Nin walba ee maanta na gubaayo iyo nin kastoo dalka Soomaaliya madaxa ka ah, xagguu ka yimid? Soo dhabarkeenna kama imaan. Yaa quudiyey annaga? Yaa xambaaray? Yaa 9 bilood uurka ku siday? Xaq uma lihin annaga in nala gubo. Luulna inay foorno in camal hilibkeedu inta loo gubo iyadoo foornaysan 15 beri faranjeer ku jirto, xaq maahana. Cadaalad ha yeeshe Luul. Maxaad tidhaahdeen Luul? Luul maxaad tidhaahdeen? Luul maxaad ugu baaqdeen?
Luul Cabdicasiis aan niraaho, Ilaahay samar iyo iimaan eheladii iyo qaraabadii iyo caruurteedii Ilaahay ha ka siiyo. Marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Qabrigu waa madoow yahay, Allaha u nuuro. Sakaraadka iyo su-aashii waa dhaaftay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno farduus oo cilaa inuu Ilaahay geeyo. Waxaan runtii la wada murugeysanahay oon la wada ooynay waxa ay tahay gabar saygeedii, weliba caruurtii isagu uu dhalay ee caloosha ku hayso, inuu dab iyo basiin ku daaro. Adduunka mid la maqlay ma aha. Dad muslinana inay ka suurtoodo ma filaayo, laakiin Soomaaliya ayay ka suurowday. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii aad ayay u dhibaataysan yihiin. Habeen iyo maalin kufsi aan cadad lahayn iyo dil aan cadad lahayn ay ku jireen, laakiin tani way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo maanta ama ku nool UK ama adduunka darafkiisa iyo dacalkiisa ku nool, waxay la murugootay dhacdadan foosha xun oo ugubka ah oo weligeed iyo aleed Soomaaliya aan ka dhicin oo nagu dhacday.
Waa idin salaame. Waxaa caawa meeshaan isugu nimid inaan u baruur diiqno annagoo ka xun gabadha walaasheena ee gacanka xaqdaran dishay, weliba la gubay, walaasheena Luul Cabdilcasiis. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Qabrigeeda waasac inuu Ilaahay uga dhigo, su-aashan Ilaahay u fududeeyo, jannada Firdows aclan Ilaahay geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn ay ka tagtayna iyo ilmaheeda sabri iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Luul kama aysan bixin gurigeeda keliya iyo reerkeeda, waxay ka baxday dhammaan gabdhaha iyo ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii, tacadiyadda loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay adduunka joogaan, khaasatan Soomaaliya, waa mid aad iyo aad zaa'id u ah. Waxaa moodaa raggeennii iyagoo yaqaana shuruucda, iyagoo diinta yaqaana, inay caado ka dhigteen in gabdhaha u dhaxay ama xaaskooda ay dhibaatooyin la kortaagan yihiin. Taas
Qof walba siday u saamaysay. Aniga aamin ahaan intaa cimrigayga jira aan xasuusto weli ma arkin waxaanoo kale, mana maqlin. Dad dhahay waa arkay, way jirta, laakiin aniga personal ahaan inuu maantayto nin naagdhan ninkay u dhexday intuu soo qabto ama qof bini aadanba uu bensiin lagu shubo, taraq lagu daarayo, 30-kaas sanoo dagaalada jireen xataa qaraxyo waxba waa maqlan, laakiin dhacdadan wax aad u xunay ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryayaa codadkeena inuu gaaro dowladda, inay ka soo saaraan, ayna noqoto tan tii ugu dambeysay oo hooyo Soomaaliyeed, xaas, gabar miskiina loogula kaco inay noqoto.
Walaalahay, aadaa u mahadsantihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta meesha waxaan isugu nimid baroordiiq aan u baroordiiqayno gabadheena Luul. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Geerida fool xun oo maanta geeridan ka fool xun weligeyn mana soo marin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa Luul, adduunyada waa ku dhibtootay, aakhira Ilaahay ma ugu daro. Waxaan sugaynaa, aan ka sugaynaa dowladda Soomaaliya cadaalad.
Ahay marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa sideeda Ilaahay jannatal firdaws ala ka waraabi, awlaadeed baar Allah ha u dhigo. Ilaahay qofkii saan yeelay insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim xaq ha soo qabto. Marka berita u bilaabanaysaa maxkamadeeda. Ilaahay maalinta lamaad, maalinta la duugo, maalinta kale Ilaahay asagana meydkiisa meesha lagu duugo insha Allahu tacaala biidnillahi. Cadaaladaan rabnaa annaka, cadaalad.
Maanta waxaa halkaan iskugu nimaanay Luul inay cadaalad hesho. Waxaana ka sugaynaa cadaaladda Soomaaliya, madaxweynaha, inay cadaalad hesho gabadheena.
Xasan Sheikh, cadaalada u baahan nahay, doodkaagiyaan nahay, annakaa ku dooranay, afkeenaan kugu dooranay. Maantana afkeenaan kugu codsanaynaa inaan cadaalad helno. Anakoo gabdhaha Soomaaliyeed ah waxaan kaa codsanaynaa inaan cadaalad helno. Rag wax naga quseeyay ma leh, rag waa kana dilay, waana kaa dhalnay, waa dhibaataysannahay, cadaaladaan u baahannahay. Please and please and please, anoo ku hadlaayo magaca Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliya magacooda anoo ku hadlaayo.
Dugaag loo raro dayradii cawsha dabad kula diboodo, dunida dunida laga diiday baanahay.
Cabdifitaax Cali Shirwaac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.